In ku badan 300 oo arday oo iska jara wiilal iyo gabdho oo ku qalin jabiyay noocyada farsamada galantiya geeka shahaadooyin iyo agab farsamo la kaga doonsiiyey xarunta walbarashada ee wada taladowka Soomaaliyeed ee magaalada Baydhabo. Maybana munaasabada shahaado bixinta ku qayb galay mas'uuliyiin ku dareeray gobolka iyo degmada Baydhabo, haano ku dareeray hay'adda DRC oo taabageliday barnaamijka arday imart sharaf kala. Cabdulaahi Aadan Maxamed, madaga xarunta walbarashada iyo wada taladowka Soomaaliyeed, yaanka horeyn faahfaahiye ujeedada munaasabadda ee maraaxiil shal duwanaaytay ee xaruntaha marti.
Tusaalaha xafladan oo tan wayba kakiiba yani geedka talgalnin 300 arday oo shishal duwan oo ka kooban lix koorso labaradaasi, koorsooyinka oo shal oo sida oo ilaa koorsada leero faryaamada, saas oo kale fuundarinimo, sidaas oo kale koorsada leero cilaansaar iyo koorsada leero oo korontada iyo farsamada mobayle iyo way ka talgalnay geeka ini inta xafladaasa geekan gan roogna.
Cabdulqaadir Maxamed Buule, madaga barnaamijyada hay'adda DRC oo uu sukumidaay mas'uuliyiintii ku qayb galay munaasabadda, yaan ku horeyn hambalyo i bogaadin andari ardayda qalanjabiidii, waana agab kala guddoonsi. Maybanuusa muujiyay iniyoon dayacan walyaabogi lahabari i agab kala guddoonsi oyoon ka shaqaysadaan sida liinka talagalay.
Sheeg, maxaa la yidhahdaa, faryaamada in qaarkood ay hadda already ay shaqaynayaan. Sidoo kale wax kaloo aad aan ugu farxay oo maqlay dadkii fundiyaalka ahaa in already kambaniyada magaalada ka jiro ay qaarkood lasii shaqaynayaan, gabdhihii inay tahay andhay ay meelo maaragtay furteen. Arrimahaasi waxay muujinaysaa in laga xoroobo gacan hoorsi, waxay muujinaysaa in laysku filnaado, waxay muujinaysaa qofka inuu xor noqdo.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin oo uusa qayb ku haay munaasabadda iyo tilmaamay barnaamijkan uusa ii koo waltar angle qaybo bulshada ka dhaqan gobolka Baay, isla markaasayna walyaabo faa'iidada leh ee ardadan la bariyo ku faa'iidaysado doonaan dad badan oo Soomaaliyeed.
Tan kale, meel faday Baydhabo meel hayse dad badan oo dad nooc oo kale may boolaa tababari may boo jira. Dabcan bulshada may boo ka faa'iidaysadeen, bulshada may ka faa'iidaysadeen. Anta ka faa'iidaysatay may boo intii shaqaysada hayto oo walaalo bar may boonti may bar iyo may hayse walaalo bar iyo qaadan soo gulseedano xirfadii la bari may boo ka faa'iidaysadeen. Aana may la kaaba inuu ka faa'iidaysan shalay meel roog may boo roog may boo ya la kaaba. Dabcan 8 bilood yantaa fadhiidan, sideedkaas bilood may boo in dhunta may boo may hayse may baahan maynan baahan yahay in xirfadii lisan bari ka faa'iidaysatan, alaabta lisan may boo aysan ka faa'iidaysatan. Lanka shaqaan tawla bar may fadaanahay inuusan shaqaanka la sameeyo soo gula sameeyo fadhiyo.
Gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan oo ahaana ku mid ah ardayda galantiiska guddoonsay shahaadooyinka iyo dardaaran dheer anjeedi ardayda qalanjabeeday.
Intii alaabtiyo isku qaadan suuqa isku galaan walaa gadaan dhigi korto madun walaal ku hadlay hay'adda ku hadlay may baa ini tuulkin intii qaadatan gadgadatan hatana suuqa kanaga tano bartaba barka kale la furiyo baleer seetan hatan madun alaab weydiis iyo joornaat weydiis lay badatan eedaha isku ilaaliyo. Mayba nasiibka latina fuundo ay barada jargii hor wala lan hala jarnahayti fuundo iyo makaanig iyo faryaame iyo shufeer iyo wal geegi hor dhib badanaay hata fudiid ilaahay ka biya nasiibkii naga fuundo maylay naga jaray lan ariisho fuundo ay siniyaalku adeegsiday arada ay dhiib shiido ay dhiiba gure ay tantahaaday wal rafaadi ay madaasa edmund la jaray. Hata bilowgo maylay dhuloway adoon gurin lakasiya wala lakasiya beesa qaado ay to fuundo bartay alaabtan waa kulligiley eedaan seelinaati faryaamana saasay aada jar shufeer may naga jaray lan walaaliyay shufeer ay tanta wala jaray.
Ma emadiinkoreyti oo arday haan haatow ayaa ku qalin jabiyayaan xarunta walbarashadii wada taladowka Soomaaliyeed. Guud ahaan maybaa ku qalin jabiday xaruntan 770 arday oo gadashona la guddoonsiiyey agabka xirfado iyo baradeen. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed, Baydhaba.